Reerkuwa sida awrka loo raro, heesaha u gaarka waxaa lagu aastinayaa magaceebahaygiyo idiniyo fuwada jira. Alif la kordhabee, alif loos dhabee, alif la godee. Alif la kordhabee yaa lagu reeb. Alif la godee, wow lagu reeb. Alif la kordhabee, alif loos dhabee, alif la godee. Alif la kordhabee yaa lagu reeb. Alif la godee, wow lagu reeb. Shanta tiir islaam waa qiritaanka eebbahay, Ciidin Maxamed keeniyo oogada salaado, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Shanta tiir islaam waa qiritaanka eebbahay, Ciidin Maxamed keeniyo oogada salaado, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Alif la kordhabee, alif loos dhabee, alif la godee. Alif la kordhabee yaa lagu reeb. Alif la godee, wow lagu reeb. Alif la kordhabee, alif loos dhabee, alif la godee. Alif la kordhabee yaa lagu reeb. Alif la godee, wow lagu reeb. Alif la kordhabee, alif loos dhabee, alif la godee. Alif la kordhabee yaa lagu reeb.
Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Xildhibaan ayaa caawa barnaamijkeena inoogu martay daawadayaal. Run ahaantii caawa anigoo filaya dhalinyaro aada u fara badan ama asxaab aada u fara badan oo buugaagtii uu qoray wax ka akhriyey in ay dib noola soo xiriiri.
Buuggan magaciisu yahay Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen wuxuu sidoo kale xambaarsan yahay dhammaan xubnihii golayaashii baarlamaanada ee ay Jamhuuriyadda Soomaaliya yeelatay laga soo bilaabo 1956-dii ilaa maanta. Buuggan magaciisu yahay Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen wuxuu sidoo kale xambaarsan yahay dhammaan xubnihii golayaashii baarlamaanada ee ay Jamhuuriyadda Soomaaliya yeelatay laga soo bilaabo 1956-dii ilaa maanta, oo ay ugu dambeyso baarlamanka federaalka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya xubnaha ka midka ah.
Iyo macluumaad kale oo runtii fara badan macnaha taariikhda Soomaaliya. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay dhammaan gaboodfalkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya muddadii burburka baahay ee ku dhacay qarannimadii Soomaaliya lagu jiray. Sidoo kale wuxuu xambaarsan yahay dokumentiyo muhiim ah oo dhammaan shirarkii 15-kii shir dib u heshiisiin ee hogaamiyeyaasha kooxihii mas-uulka ka ahaa dhibaatada ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya la isugu keenay ama ay ku gaareen heshiisya ku gaareen. Sidoo kale wuxuu xambaarsan yahay dhammaan hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya soo maray muddadii lagu jiray burburka. Sidoo kale waxaa isna laga heli doonaa dhammaan saxiixyadooda hogaamiyeyaas iyo dokumentiyaad kaloo runtii aada muhiim u ah. Waxaan is leeyahay marka ay timaado in dadka Soomaaliyeed ay timaado inay ka doodaan ama cadaaladda loo keeno maalinta ay habboonaato kuwii mas-uulka ka ahaa dhibaatadaa dhacday markhaatiyo in loo helo. Sidoo kale buuggan waxaa laga heli doonaa muuqaalada dhammaan saraakiishii, aqoon-yahanadii, dhaqaatiirtii iyo qeybaha bulshada Soomaalida ee lagu laayay intii ay socotay ama lagu jiray dagaalada sokeeye ee ka dhacaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa hagaag, annagoo soo gaarnay barnaamijkeenii gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii ayaa waxaan filayaa, daawadayaal, barnaamijkan inuu barnaamijkii hore ama barnaamijyadii horeeto uu aada uga duwan yahay, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee aan ku martiqaadno barnaamijkeeni kulanka aqoon-yahanka aqoon-yahan qoraa ah. Haddaba daawadayaal, anigoo filaya in dad fara badan bugaagtan ay isweydiinayaan xaggee laga helayaa, Cabdicasiis, xaggee laga helayaa bugaagtan aad qortay?
Intaan ogahay ilaa iyo hadda waxaa laga heli karaa magaalooyin fara badan oo ku yaala dalkan Ingiriiska. Waxaa laga heli karaa oo kale xarumo ku yaala dalka Sweden, waxaa laga heli karaa Denmark, waxaa laga heli karaa Maraykanka, waxaa laga heli karaa Canada, waxaa laga heli karaa Kenya, waxaa laga heli karaa Dubai. Nasiib daro weli inaanan helin in laga heli karo magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ku yaala. Laakiin waxaan rajaynayaa sida ugu suurtagalsan. Waxaan hubaa oo kale in bugaagtan ay haystaan xubnaha hadda ka tirsan dadka Soomaalida, ha ahaadeen ama aqoon-yahano ama ha ahaadeen saraakiil ka tirsan nidaamkan federaaliga ah ee kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, intii suurtagal ay u noqotay inay soo gaaraan magaaladan London ama iyagoo joogaba loogu geeyay xarumahooda. Marka
Waxaan rajaynaynaa, daawadayaal, dhambaalka ama fariinta uu inoo soo gudbiyey qoraagaasi Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan in run ahaantii fariin aada u wanaagsan ay tahay. Dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed, haddii aad telefoon aad kula hadasho ama teleefon aad kula xiriirto iyo haddaad warqad aad u qorto, waxa ay ka jecel yihiin mar walba in telefoonka aad kula xiriirto. Dadka qaarkood waxay is yidhaahdaan haddaad maalin walba warqad aad u qori lahayd ayaa ka sahlan, laakiin dadka iyaga mujtamac annaga aan ka dhalanay Soomaalida ahay, haddii warqad qof aad u dirto wuxuu ku leeyahay hebel ilama soo xiriiro, laakiin haddaad telefoon aad u dirto wuxuu ku leeyahay wuu ila soo xiriiraa. Haddaba daawadayaal, way ka fiicnaan lahayd ama way ka fududaan lahayd in aan mar walba aan nafteenno aan dhibno oo aan baro sidii aan fariimaha aan ugu bedelin lahayn in warqadaa la isu qoro. Taasi waxay sahlaysaa in aan wax akhrino mar walba. Caafimaad ahaan iyo maskixiyanna bini aadamku waxay ku kortaa inuu wax akhriyo maskaxdiisa. Haddaba daawadayaal, waxaa naga caawinay dhinaca kaamirada ama sawirqaadaha waa Maxamed Shariif Sidi, oo run ahaantii barnaamijyadeeda inta badan isaga gaar ay u yihiin. Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo run ahaantii caawa naga ogolaaday inaan barnaamijkan aan ku martigelino. Mahadsanid, Cabdicasiis.